Nimankaas way isgaranayaan. Haddii loo baahdana waan magacaabi doonaa. Isimada waxaan rabnaa nimanka inaanay qaraabo ka dhigan, inaanay walaalo iyo ilmaadeero iyo adeerra ka dhigan iyo wiilal midna. Waa inay ka fogaadaan. Haddaanay ka fogaan, iyaga ayay galaafan doonaan. Haddaanay ka fogaan, iyaga ayay galaafan doonaan. Qofka bini aadamkahay wuxuu u nool yahay mabda. Nimanka Garoowe jooga ee siyaasadda ugu jira gobolkan iyo nimanka Hargeysa jooga intooda badan waa bilaa mabaadi. Waa niman u nool maxay cunaan. Macnaheedu taa waxa weeye, wuxuu caadi u arkaa habeenna inuu Hargeysa ka mid ahaado oo la noolaado, habeenka xigana Garowe yimaado la noolaado, iyadoo labada mabda ee halkaa kale yaalla ay yihiin cirka iyo dhulka. Dadkaas waa akhas, wax sharafa ma laha. Waa calooshooda u shaqaystayaal aan wax karaamo a lahayn. Ma istaahilaan dadkan magacooda inay ku hadlaan, ma istaahilaan inay golayaal u tagaan, ma istaahilaan inay hor yimaadaan. Haddii aan awood iyo qaanuun lagu toogto lahayn, waa in laga fogaadaa. Qodobkaa intaasaan ka oranayaa. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa garaadada iyo isimada. Ku dheeraan maayo. Waxaan ogahay inay shirku ballansan yihiin deg dega, insha Allahu. Waxaan ogahay dhibaato la buunbuuninayo oo social mediaha taallaa sida loo sheegayo inaanay waxba ka jirin. Waxaan u sheegayaa jamaahiirta iyo ummadda SSC ba, isimadu waa ashkhaas, rusul ma aha. Waa dad idinku aad sharafteen oo aad karaamayseen. Mar labaadna idinku aad karaamada iyo sharafta ku soo celiseen. Magaca ay yeesheen, xafladaha loo dhigayo, soo dhoweynaha ay helayaan, guryaha qurxaha badbadan, xaajooyinka loo dirayo, waa dhiiggiinni, wax kale maaha. Waxaas waa dhiiggiinni weeyaan. Nimankani shalay ma aanan dhalan, shilana lama boqorin. Xaggay jiri jireen? Xaggay ba joogi jireen? Yaa yaqaanay? Mid garanaysaan cid taqaanay? Hadday ilaashan waayaan taas oo iyagu ay karaamada iska qaadaan, maanta halgankan iyo mabaadidani waxay soo dhaaftay marxalad loo boqo. Ha khaldaminina. Marxalad loo boqo oo uu intuu tuurta ku qaato meel la aado way soo dhaaftay. Saa darteed iyagay maslaxadooda tahay inay midaysnaadaan, ahdaafta iyo ujeeddooyinka hadafkan iyo jamaahiirtana ay ilaaliyaan, rabitaanka bulshadoodana ay ku shaqeeyaan. Ceeb bayna ku tahay inay iska daba hadlaan. Garaad Jaamac Garaad Cali, yes, anigaa idhi wuu ku degdegay waraysiga. Anigaa idhi waraysiga wuu ku degdegay. Sidii aan u diidanayn maalintii uu Nairobi ka hadlay in looga daba hadlo, baan u diidanahay inuu uga daba hadlo isimada kale oo hawsha suluxa ah loo diray. Wixii khaldan oo uu dareemana waxay ahayd first iyaga inuu waco, second inuu sugo oo reactionka ka soo laabto wada hadalladan, cidda diiday cidda aqbasho inuu sugo bay ahayd. Annagu ugama xishoonayno xaqa iyo inaanu qofka khaladkiisa u sheegno. Waa garaad. Waxaanu ku ilaalinaynaa sharaftiisa, waxaanu ku ilaalinaynaa magaca iyo karaamada annaga uu noo sido. Markaan lahaa xaggaad joogteen, gobonnimadu waa shay Ilaah gaar u bixiya, garashaduna waa guurtinimo aan la goyn karin. Nin Ilaahay guuleynaya ceeb ka gaabsada, haddaan gowsku kuu talin xornimo waad ku gamadaa. Gudnimada markii loo tartamay laysna garab yaacay, waatuu Garaad Jaamac yidhi geedkanaan degay, ninkii shilinku gooyow aday goonni kuu tahay. Saaxdheer intuu gabraday noogu qalay gool, go'aankiina waatuuna yidhi gigidanu yaal. Rabbigay ha guuleeyey oo ha u gargaaree, gudoonkiisu waa geed beraya lama garaacaan, wax kastaba la gaadhiyo ninka cadowgu goyn waa. Dahab bay ku miisaameen madaxiisa SNM. Nimanka dadka lacagta ku iibsada sida gabdhaha, waxaan arki jiray gabdhaha lacag la siiyaa oo lagu khaldaa, laakiin nimanka lacagta sita, ama askari u ahaw, ama wasiir u ahaw, ama baarlamaan u ahaw, ama agaasimo u ahaw, waxaa doontid u ahaw, caloosha u shaqaysta u kiraysan baa tahay haddaanayba wax kale kuugu darin. Way goyn weyda ninka lacagtaas. Astaan buu u yahay sharaftayada, astaanna wuxuu u yahay qabkayaga, astaanna wuxuu u yahay mabda'ayaga. That is true, intaa waan aaminsannahay, laakiin inta annagoo aaminsan baan u sheegaynaa khaladkiisa. Waraysigaana wuu ku degdegay, waase ku kalsoonahay In wax kastoo khaldam dib loo sixi doono. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan u gudbayaa ergadii isimada ahayd iyo culimmada ahayd ee loo diray Garoowe. Puntland waa inay ogaato, SSC na waa inay ogaadaan. Annaga haddaan SSC nahay, xabadda Laascaanood ka dhacda waxa nooga halis badanta Garoowe ka dhacda. Xabadda Laascaanood ka dhacda, maxaa yeelay Laascaanood still waa goob dagaal, waa loo soo dhaaranayaa, difaac baa loogu jiraa habeen iyo maalin. Laakiin xabadda Garoowe ka dhacda ee localka ah baa nooga khatar badanta cadowga. Maxaa yeelay Garoowe waa arkayseen inay gabdhuhu iyagoo lugeynaya tageen. Isimada iyo culimadana waxaa loo diray waxay ahayd halkaanan xabada ka dhicin. Ha gafaan, ha khaldaan, ha saxaan, ha khaldaan, waxay ku guulaysteen inaan xabada dhicin. Alxamdu lilaahi tuma alxamdu lilah. In loo gafo ayaa la dhahda ama mucaarad baa kaxaystay ama muxaafad baa kaxaystay ama kan bay yeeleen ama kan bay yeeleen, matale kale wey. Laakiin amra xasuul ma ku guulaysteen inaan Garoowe xabada ka dhicin? Yes, alxamdu lilah. Hadday wax gafeen ama ay wax khaldeen, gadaal baa laga sixi doonaa. Laakiin ujeeddadii ay lahaayeen oo annaga ay nagu matalayeen ka maamul ahaan iyo ka jamaahiir ahaan iyo ka ECC ahaan, taasay ahayd. Dadka khayre mas-uuliyiinta ah ee waxmayaqaanka ah ee aan waxba hubsan oo waayeelka iyo isugu jira dhallinyaradana, waxaan rabaa inaan u sheego, aan idinka dabageeyo aasaaskii Puntland. Puntland waxaa loo aasaasay oo bayskeeda uu ahaa laba qodob. Labada qodob waxay ahaayeen: dowladdii Soomaaliya way burburtay, shirar badan oo dib heshiisiineed baa la qabtay, rajo badan lagama qabo dowlad Soomaaliyeed. War shantan gobol iyo gobolkan Cayn la yidhahdo Buuhooda ay matalayso oo dadkan ehelka ah ay degan yihiin, maamul sal ballaadhan oo ciidan iyo cashuurba isugu filan ha loo sameeyo. Sikin ha laga hortago isballaadhinta iyo gooni ogoosadka waqooyiga ka soo socota oo laaluushka isticmaalaysa iyo uskaga ah qayb iyo xukun. Sikin ha loo howlgalo oo ha la raadiyo dowlad Soomaaliyeed. Mabaadida aasaaska u ahaa taasay ahayd. Maxaa ka hirgalay marka? Waxaa ka hirgalay 3dii sane ee Cabdullaahi Yuusuf uu joogay. Anigu ma odhan, wargeyska Jamhuuriyad la yidhaahda ee laga qora Hargeysa wuxuu yidhi: ciidanka ugu awoodda badan, 24 saacadoodna dhufayskiisa ku jiri kara, sahaydiisa iyo saanadiisuna ay diyaarka u tahay, waxaa jira ciidanka Cabdullaahi Yuusuf. Halka iyadoo maraysa ayaa Cabdullaahi damcii federaalku galay. Cadde Muuse, Allaha u naxariistay, baa ka dambeeyey. Wax badan uma qabsoomin. Ninkii Laasaanood gacantiisa ay ka baxdeen isagoo ahaa. Isma dhiibina, wuu dadaalayay. SNM isma uu dhiibin, laakiin wax badan uma qabsoomin, wuu dhintay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey oo Puntland ay gacanta u gashay niman business ah oo iska daa dal iyo inay qarannimo raadiyaan iyo inay Puntland ilaaliyaane, iyagii ay tamartoodii iyo garashadoodii noqotay inay la dagaalamaan waxa loo yaqaano dowladda dhexe ee Soomaaliya. Nin kasta oo yimaadana cagaha ay ku dhigaan, iyadoo aan la garanayn shaqadaa cidda u dirsatay. Taasna waxa ay dhexal siisay maanta inay siyaasaddii dowladda federaalkana gacanta u geliyaan group la yidhahdo unukaa leh oo ayax ah oo aan waxba dhaafayn, oo anigu aan aaminsanahay inaan magac dambe oo dowlad Soomaaliyeed la isugu tegayn oo la isugu noqonayn, sida hadda Xasan Sheekh ka muuqatay dhaqankiisa. Finalina uu ula wareegayo shirkadii isgaarsiinta iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo elektroniga ahaa, wiilkiisina uu u labisayo colonel, iyadoo wiilkii 20 jirka ahay Muqdisho joogay $1 uu roodhisiisto uu la'yahay. Taa iyagaa dhaxal siiyey, halkaa iyagaa soo gaadhsiiyey. Dhulkiina waxay soo gacanta u geliyeen SNM oo baadda ka qaaday. Baadda wayba ictiraafeen. Faroole ninka la yidhahdaa qalinku ugu dugay inay soo gaadhaan Yoocada, waana shuur. Xafiiska looga taliyay Puntland intii aan dagaalka Gooja Cadda qarxin, Laascaan dagaalku qarxinna, mumathiliin bay ku lahaayeen SNM u fadhida. Marka uu Deni idin leeyahay Doorashadii federaalka haddaan Somaliland u hadlo, baad bay ahayd, baad mid dhaqaalena way ka qaadi jireen, wayna u dhaaran jireen. Waxay dagaal ka rideen Dhahar iyo Qardho dhexdooda, iyadoo aan nin Isaaqa ama Habar Jecle halkaa joogin, ee waxa la isku dilaya ay tahay dadka Puntland dhistay. Badhan bay la wareegeen iyagoo ciidanka dhisanaya Warsangeliyahay. Garow way khatar geliyeen iyagoo Dhulbahanta wata. Aaway maamulkii Puntland loodhan jiray? Waxay aqbaleen oo loo bixiyey maamulka taagta daran Puntland, inagoo og inay badda Hindiya iyo badda Carabta labadaba degan tahay, inay laba degtadoo caalamiya leedahay, ugu yaraan afar saddex garoon oo caalamiya ay leedahay, baa niman Hargeysa iyo Burco haafa degani waxay u bixiyeen maamulka taagta daran. Markaasay aqbaleen. Waxaa lagu shaabugeynayey oo sidaa loola dhacayey oo lagu dhangadaynayana wuxuu ahaa dadkoodii. Waxay diideen ciidanka xoogga dalka dhismihii ku socday oo maanta ay ka faa'iidaysteen askar inay ku darsadaan. Garow waa loogu yimid Deni, 3500 oo askari keensaa la yidhi, saraakiishana magacaabo inya buu yidhi. Wax badan baad waxaad iga maqasheen, muxuu noo faa'iideeyey federaalku haddii aanay Garowe noqonayn caasimadda baarlamaanka ama caasimadda dowladda dalka Soomaaliya? Sometimes because waddamada federaalka ah caasimaddu waa meerto. Unukaale guruub baa loo shaqeeyay. Waxay dhaxalsisay siyaasaddaasi ra'iisul wasaarihii oo 4.5 iyaga ku matala in laga mamnuuco Garowe, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo iyaga ku matasha in laga mamnuuco Garowe. Yaa lagu raaligelinayaa siyaasadda? Yaa loogu adeegayaa siyaasadda? SNMna ay dhulkii la wareegto oo ay baadda ka qaado, ilaa waa ka xishoonayeene. Haddaan reeruhu isabaabulan oo iska dhicin, maanta ma ciidan baa loo hayay Garowe lagaga difaaco? Waxaasaa maanta Puntland dowlad u ah, waxaasaa siyaasad u ah, waxaasaa mucaarad u ah oo muxaafid u ah. Aan ka soo gudbo, aanu imaada kuwa SSC ku matala Garowe. Weli miyaad aragteen nin SSC ku matala Puntland, noocuu doonaba ha sheegto, oo masaalixda ummadda Soomaaliyeed iyo federaalka ka hadlaya ama ta gobolka ka hadlaya? 15kii sane ee madaxa loo soo duubanayay, 25kii sane ee Puntland jirtay, halka niman baa fafadhiyey. Intay Laascaanood iyo Garow isu jiraan waa taqaani. Shacabku wuu isu soconayay, sirdoonka Somaliland Garow wuu ka adeeganayay. Waxay garan waayeen oo soo saari kari waayeen cidda dadkooda dilaysa. Waxay soo saari kari waayeen warmartiyeed dadkooda lagu dilaya Laascaanood. Kuwiiba maanta waxay doonayaan annaga inayna matalaan, annaga inay noo taliyaan, annaga masirkeena inay ka hadlaan. Hadday Puntland taa tahay oo Puntlandta lagu sheegaya laleeyahay SSC baa ku biiraysa ay taa tahay, never ever. Horeba waanu ugu jirnay, waxna nooma qaban jirin. 17 iyo waxa noo fadhiyey iyo madaxweyne ku-xigeen. Man laa yashkir innaasa laa yashkir illaah. Waa mahadinaya Axmed Karaash, jaaniska dagaalka goortarka wuu ka faa'iidaystay, waa u hayaa, laysma xaqiro. Laakiin wixii lagu sameynayey dowlad Soomaaliyeed, ilaa annagu SSC baana la yidhaahdaa, waxaanu nahay dad xaq u leh iyo xuquuq inay masiirka ummadda Soomaaliyeed wax ka jaangooyaan. Weli miyaad aragtay nin siyaasiyahoo reer SSC ah oo ummadda Soomaaliyeed kelmad u odhanaya? Ma jirin. Maxaa dhacay? Addoon bay waxay u ahaayeen Garowe ninka jooga, ama Faroole ha ahaado ama Gaas ha ahaado ama kan ha ahaado. Dadkaasu ma istaahilaan annaga xilli noo qabtaan, ma istaahilaan annaga inayna matalaan. Puntland baa timi. Puntland waanu jecelnahay, waa dhiiggeenna, waa wadnaheenna, sida ay noo ilaasha.